Waxaa lagu tilmaami karaa af Soomaaliga, af Ingiriiska facade baa la dhahaa. Facade wax yani iska khiyaale ay weeyaan. It doesn't make any sense. Waa wax u ekeysiis la isku dayey weeyaan, laakiin dad caqli badan ayna ka shaqaynin. Wax doorasho dhacday ma jirto. Dad isdoortay unbaa meesha jira. Madaxweynihii hore oo gobolkan asagaa isdoortay, ninna ma dooranin. Kuwa kaloo iyagana dheheen maxay ahayd, waan annagana waxaan hagaajinaynaa isbahaysiga annagana, iyagana iyagan baa isdoortay. Waxa weeyaan waa laga gudbi doonaa. International community-ga, caalamka maanta asbaab fara badan sababteeda ayay u jecel yihiin inay Soomaaliya degto. Kalgacayla Soomaaliya loo hayay maaha. Markii hore inay iska burburnaas iska jeclahayn, laakiin hadda energygii bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin shidaal baa loo baahan yahay. Gulf of Hormuz iyo dagaalo yaa ka oogan Iran iyo wadamihii Carabta oo jiraankeeda ahayd. Waxyaabaha halbowlaana meesha ku jira, qumbala duuniye iyo waxyaaba caynkaas oo kale inay Iran hagaajista laga cabsanayo. Marka sidii un maaragtay Ciraaq lagu duuli jiray oo loo oran jiray weapons of mass destruction bay hagaajisteen oo ay haystaan iyadoon waxba ka jirin, yaa wax la mid ah aada moodaa in hadda ay maaragtay wadamo badan isku bahaysanayaan, siba Maraykanka iyo nimanka Khaliijka joogo. Marka alternative source of energy waa inay helaan warshadihii reer galbeed iyo warshadihii bari, eastern China, the East China, Orient, Orientalska, China iyo maxay ahayd Japan iyo India iyo bahalka Indonesia iyo wadamihii Korea iyo Marka waxaa loo qasban yahay in shidaalkii Soomaaliya lasoo saaro oo intii hore oo dhanba maaragtay laga warwareegsanayay.
Tusaalahaas markaan Jubbaland
Taa awgeed ayaa waxay ku qasban yihiin inay wax sustainable ah Soomaaliya in loo hagaajiyo, wax xalaal ah oo daacad ah oo sustainable. Sustainable macnaheed waxa weeyaan wax waari karo Oo fadhiyo.
oo fadhiya. Waa tahay.
Marka waxaan ziftida hadda la sameeyey oo maaragtay rag intay is doorteen waana la doortay ay oranayaan, waxba kama jiro. Taa waxoogaa jaahilnimo iyo aqoontii baa horta dadka ku yar aan kuu sheegay. Aqoontan wax weyn bay dadka adigo aan warlordyadii un maaragtay un haddana si ay ku heleenba fursad ku heleen in ay gobolladii Soomaalida hogaamiyaan. Markii laga shaqaynayo oo nimanka Tigreeda ay ka shaqeeyeen, danta ay kala hayeen Soomaali kusii burburiyo bay lahayn. Aqoon lagama rabin meesha iyada inuu imaado, base nin siyaasadda u bisil. Marka nin un warlord oo marna Arsaba looga yeerahayo, marna maaragtay wixii uu ka qaba dhihin oo ka qaban lahaa unbaa marka hore sababteeda asbaabtaas unbaa un maaragtay in lagu adeegto yaa loo keenay.
Ayaa loo keenaa leedahay maamul goboleedyada.
Nasiib xumo waxa weeyaan ilaa ay haatan nimanka janarada Tigreed ahaa inay weli xiriir la leeyihiin oo isku dayahayaan inay Ethiopiana dib ugu soo noqdaan, Soomaaliyana maaragtay ay noqoto ceel bire a baa lagu dayaa meeshii maaragtay ay ka fulin lahaayeen arrimaha ay rabeen.
Waa tahay. Waxaan jecelahay inaan usoo laabto maanta wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Horey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay inaanay aqbali doonin wax kasta oo halkaasi ka soo baxa. Tallaabada tan xigta ee la fili karaayo ee labada dhinac ay wajihi karaan maxay tahay?
Waa ku qasban tahay in adduunku intuu isu imaado maaragtay tallaabo adag laga qaado. Horta midda koowaad, waxaanan shaki ku jirin waqti aanan sii fogeen in maaragtay AMISOM reconstitution lagu sameyn doono oo AMISOM ciidamadeeda la kala bedeli doono wadamaha jiraanka oo laisleeyahay dana khaas bay Soomaaliya ka rabaan.
Goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay si guud doorashadii baarlamanka, shirgudoonkii la doortay iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland. Dowladdu ama wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedka ay soo saartay, Axmedow, waxay ugu horeyn sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, iyadoo ka walaacsan kana xun dhacdooyinka ka soo cusboonaada magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan iscaleemasaarka baalmarsan habraaca doorashooyinka, dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay sheegtay dowladdu waxay caddeynaysaa inaysan aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo. Kuwaas waxay ku tilmaamtay in shakhsiyaad kala duwan mid waliba uu gaar u sheeganayo inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi waxa warqadda ku cad, Axmedow, oo dowladdu ay ku sheegaysaa inaysan midna aqoonsaneen doorashadii maanta lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale midii garabka isbedeldoonka ay ku doorteen Cabdirashiid Xidig. Waxaa wasaaraddu sidoo kale war kusoo gabagabaysay in ay sameyn doonto Talooyin iyo sidoo kale dib u heshiisiin, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in loo maro habraaca rasmiga ee dastuurka iyo guddiga doorashooyinka ama guddiga waa wasaaradda arrimaha gudaha aqoonsan tahay oo ku saabsan habraaca saxda ah. Waxay sheegaysaa dowladdu ama wasaaraddu inaysan aqoonsaneen soo xulistii xildhibaanada, shirgudoonkii ama guddoomiyihii baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee ay doorteen Baarlamaanka Jubbaland inaysan aqoonsaneen. Sidoo kale dowladdu waxay warqadan ku sheegaysaa inaysan aqoonsaneen doorashada madaxtooyada Jubbaland. Sidaas waxaa ku cad in dowladda warka ay ku sheegayso in doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo midna aysan aqoonsaneen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho u magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka inuu sii dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis oo ka tegey, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Cumar Filish ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida sida weyn ugu soo caanbaxay xilliyadii hogaamiye kooxeedyada ay ka dagaalami jireen gudaha magaalada Muqdisho. 2007-dii ayaa loo magacaabay Cumar Filish wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumaddii uu hogaamin jiray Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa baarlamaanadii sideedaad, toddobaad iyo weliba midka sagaalaad. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhammaan magacaabay taliyaashii ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyagoona dhanka kale xilalkii ka qaaday taliyaashii hore. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Shirka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay taliyaasha ciidamada difaaca, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay sarreeye guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ahaa taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamuud oo ahaa taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey oo ka warbixiyey taliyaasha maanta ay magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in soo jeedinta xilka qaadista taliyaasha ay ka timid wasaaradaha difaaca, amniga iyo cadaaladda.
Golaha wasiiradu maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddo ku dhow sanad waxaysan lahayn taliye, iyadoo maanta loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo horey uu ahaa taliye ku-xigeenka NISA. Sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen xubin ka dhiman guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen sharci ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan sharciga marista waddooyinka dalka.
Baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa mar kale Axmed Madoobe u doortay madaxweynaha maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa Kismaayo inooga soo diray.
Axmed Maxamed Islaan ayaa markii saddexaad noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sano ee soo socota, isaga oo ku guulaystay doorasho kusoo gabagabowday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa wareeggii hore ee doorashada helay tirada codadkii loo baahnaa, isaga oo helay 56 cod, halka musharaxii ku soo xigay Canab Maxamed Daahir ay heshay 17 cod.